Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale hameen walbo Sabti aad oga barateen oo Axadu ay soo gelayso TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Haddaba barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ku qaadaa dhigaynaa arrimo muhiima oo naga soo gaaray dadweynaha Soomaaliyeed ee TV-gan ku xiran ee daawada raadinaya. Ma tahay hooyo ama aabba Soomaaliyeed doonayay Allahu jala jalaaluhu inuu ku arsaaqo awlaad, balse caafimaad darro iyo dhibaatooyin jira awgeed ay suurtageli laadahay inay ilmahaas uurka galaan? Ilma makaa dhinteen, waxay u yaqaanaan premature babyga weeyaan, ilmaha yaryar ee saqiira amase dhiciska ku dhasha. Ma lagugu yiri mar kasta oo aad ilma qaadidba ilmagaleenkaagu wuu furmaya, ilmuhuna way soo dhacayaan? Ma jirtaa dhibaatooyin kaa haysata xagga waxyaalaha ku dhaca dumarka bishiiba mar, waa dhiigga waxa loo yaqaane iyo waxyaalaha lamidka oo markaas laga yaaba inay dhibaato ku keenaan amase ay hor istaagaan inaad ilma aad maxay ta calooshaada ay galaan? Waxaan idiin sheegayaa, daawo kasta oo la baaro marka horeba Ilaahay subxaana watacaala baa ilmaha bixiya, waana deequu Rabbi bixiya, daawaduna waa lagama maarmaan. Daba topic-ga ayaanu caawa ku eegeynaa dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo goolka ay ka ciyaari karto hormoonka dumarku ay ka ciyaari karaan, iyo inay muhiim tahay dumarka oo keliya inaan la test garaynin amase aan la baarinin, raggana la baaro, oo labada qofba inay marka hore labaduba ay u yihiin diyaar, waxyaalihii lagu dhalayeyna ay meeshay joogaan, sida maxaa la yidhaahdaa, xanuuno inaysan jirinin, infection inuusan jirin iyo waxyaalaha lamidka ee labadoodaba isbaaraan ee dumarka oo keliya aan la baarinin. Inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, waxaan jecelahay Special Medical Center directorkeeda Mr. Paul Singh oo asagoo halkan ila jooga caawa inaan wax yar iskiin baro clinigan siduu u sameeyey iyo meeshay xaaladdu marayso. Isla mar ahaantaana waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta daawada dabiiciga ama natural medicine loo yaqaano ugugu jira baxfiga iyo raadinteeda amase daraasaad ka sameynaya si loo helo daawada dabiiciga. Intaana dhakhtarka idinku soo dhaweynin, marka horeysa waxaan jeclahay Paul Singh inaan kusoo dhaweeyo. Sir, welcome to the Universal TV.
Thank you.
I just introduce you to the Somali people around the world, and they're already familiar with you and your clinic. Can you tell us a bit about you and the clinic?
Yes, well, we opened the clinic a few years back. It's almost 6 years now. And the doctors coming from Germany, they are very popular in Somali community. And they produce very, very good results. And it's a different kind of approach what these people well, use here. It's not like NHS, because it's very formal, okay? And our colleagues, they go beyond the formal way of treating because they keep on learning more, experimenting more, and use very high technology, for example. And they Just, they work as artists, not just like a normal doctor. Because you go to normal doctor, here's the blood report, here's the medicine and that, but no, they have very wide approach actually. They look into the problem and they keep on looking at the problem so long that they have found it. And when they found the problem, solution is also there.
Okay, let me just put that to the viewers. Waxaan weydiiyey inuu warbixin kooban naga siiyo daawo clinigan ay leeyihiin iyo siday u shaqeeyaan. Waxa uu yidhi waxay dhakhaatiirteenu ka shaqa ka howlgalaan ama ka yimaadaan, buu yidhi, waddanka Jarmalka, kuwaas oo dhakhaatiirta Jarmalka Soomaalidu ay aada iyo aada u aaminsan yihiin, isla mar ahaantaana daawooyin wanaagsan iyo result fara badan oo fiican ay halkaa kala kulmaan. Waa siduu asagu hadalka u dhigay. Ay muhiimna tahay maaragtay inay dhakhaatiir keliya aysan ahayn, balse ay ku dadaalaan inay dadka Soomaaliyeed noo yimaada iyo dadka kaleba ay u keenaan helaan cudurka haya, isla mar ahaantaana daawo ay siiyaan ayuu yidhi markaa ku habboon cudurkoodu. Waxaana nala jooga sidoo kale dhakhtar Jarmala isagoo gynecologist ah, dhowr iyo 20 sanana ka shaqaynayay xanuunada dumarka gala iyo waxyaalaha la halmaana, isla mar ahaantaana asagoo caawa halkaa nala joogo oo af qalaad isna ku hadli doono, laakiin insha Allahu tacaala waanu ka turjumi doonaa, muhiim bay leedahay. Other than that, sir, why this clinic is unique? Because I visit there myself and I've seen a lot of Somali people. What do you do different than other clinics that
Yeah, it's very simple, because first of all, it's very important to diagnose the disease. Patient comes, explain, and the question we ask to the patients, they are not very limited because it's a very wide area. Disease doesn't happen from one particular area, okay? It has multiple reasons. Sometimes if you look at only precise reason, that may not be the reason, that may be the cause of the disease. The cause of disease may lie somewhere else. I can give you a small example. Our ENT specialist, for example, patients come, they're going to other doctors, for years long, they have problem in the ears, for example. So the problem is not going. It's going for a short time and then come back again. They come to our specialist, and it's ear, nose, and throat, not only ear. So we have to see, in all these areas. Most of time problem is coming from the sinus area. There's no enough oxygen going in. That's why infection in the ears happen. If you keep on treating from the ears, the problem is still here inside, so it doesn't help much. So that's the reason. So you have to go far beyond that.
Hagaag. Waxaan weydiiyey dhakhaatiirtooda iyo klinigiisu waxay kaga duwan yihiin kuwa kale. Waxa uuna yidhi waxaan anagu ku dadaalnaa, buu yidhi, inaan dadka si helno cudurka haya marka hore aan baarno. Cudurkaasna waxaa laga yaabaa asalkiisa meesha ku xanuunaysa meelaan ahayn inuu ka yimin. Mithaalna waxaa kugu filan, buu yidhi, dhakhaatiirteena dhuunta, sanka iyo dhagaha. Waxaa laga yaabaa inay dhegu ku xanuunayso oo ear dhegta infection uu kaaga dhacay mathalan, dhakhtarku uu taa keliya uu baara, laakiin laga yaabo in sanka maaragtay dhibaatadu ay ka socoto ama meel kale ay ka socoto. Marka waxaan baarnaa, buu yidhi, areadaas oo dhan si aan u ogaano dhibaatada ku haysata, dabadeedna markaa daawo ayaan siinaa. Sir, you are going to Mogadishu and Somaliland also.
Yes, yes. My colleague Naima Warsame, she is going on 10th of April, and after 2 weeks I'll be visiting there. So we are thinking of opening a clinic there.
Is it your first time to Mogadishu?
It would be first time Mogadishu, yes.
You won't be disappointed, I tell you that.
No, I'll be very pleased because Somalis who come to us, they are like my family. And they know, and they know. And also, I would like to stress one thing. I support our patients with natural medicine and with diet, etc., everything. And I support it. I don't charge anything for that. When they come to see my colleague and other colleagues, after that, when they need help, then I spend time on them. I invite them in office, and I guide them, advise them what diet they should eat, what not eat, what some natural supplements and natural medicine will help them. And the combination of modern medicine and combination of natural medicine, it's a complete thing, it's very, very important.
So when you get to Somalia and then after that Somaliland, hopefully, you're going to set up a clinic there.
Yes. That's a plan.
Right, and the clinic will be run from Mogadishu itself.
From Mogadishu, yes.
Will that be German doctors also?
German doctors.
German doctors in Mogadishu.
German doctor would be there and some other nationalities as well, but it would be the same concept like here.
All right, the standard will be the same.
Yeah, same concept, yeah.
Hagaag. Waxaan weydiiyey inuu ku socdo dhowaan dalkii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhowaan uu tegi doono asaga iyo gabar la shaqeyso Nicmo layado, dhowaan ayaduna nagu soo biiri doonto caawa barnaamijkan. Dhinaca kalena waxa uu noo sheegay inaanu tegi doono Hargeysa ama magaalada caasimadda Somaliland, halkaas ay clinic ka furi doonaan, dhakhaatiirtuna ay noqon doonaan kuwa Jarmal ah.
Iyo kuwa nationality kala duwan wata. Waxaa kaloo uu noo sheegay dadka u yimaado clinigiisa halkan London inay natural medicine ay siiyaan iyo weliba dietka, cuntada ay cuni lahaayeen iyo waxa ku fiican, taas oo aysan habeeratee wax lacaga aysan ka qaadanin. Haddaba waxaan jeclahay inaan isaga su-aal kala weydiiyey, markaa kadibna barnaamijkeenii aan gudaha u galno ku saabsanaa hooyooyinka, caruurta, waalidiinta, caafimaadkooda iyo waxyaalaha la halmaala. My final question to you is, since you have a doctors and German medicine and German doctors, a lot of Somalis come to you. I just explained to the Somalis that you help them and they just like your family, as you put it yourself. Do they see you as your member of their family yourself?
I think yes. I think yes. They appreciate when I help them, and they get good results, then they send me emails, they make me phone calls, sometimes bring me even presents.
Excellent. And waxaan weydiiyey dhakhaatiirta dadka Soomaalida u yimaada laftigiisa inay arkaan qof walaal ah ama maxay tahay raxim oo lasoo dhaweysto. Waxa uuna yidhi telefoona iisoo diraan, kaarar bay iisoo diraan, hadiyadana way ii keenaan, waxayna ii arkaan inaan ka mid ahay mid familygooda. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaan jeclahay isagana intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkeen inuu galno xayeysiin yar kadib. Paul Singh, good luck with Mogadishu.
Thank you very much.
And Hargeysa. We'll keep in touch, definitely.
And all the best to my Somali community.
Right, stay right there for me. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xayeysiintan, dabeelana isku soo noqonayna. Daawasho wacan.
Okay. Thank you.
That was good. That's good.
Thank you.
Well done.
Okay, good luck.
Send her quickly.
Xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashadda TV-ga.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtar Jamal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashadda TV-ga.
Hagaaga, mar kale isku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Late Night Show. Iminka khadka teleefanada idiin furan yihiin. Waxaa kaloo lagu soo biiray Naciim oo ayadu noo turjumi doonta, aniga dhakhtarka noo kala turjumi doonta iyo idinkaba, insha Allahu tacaala. Naciim, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakatu. Waxaad ku socotaan adiga Bolsing Muqdisho ku socotaan dhawaan.
Insha Allah.
Waa hagaag, khayr baan idin rajeynaynaa. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala qof allaaliyo qofkii raba inuu su-aal weydiiye ku saabsan arrimahan kasoo sheekeeya oona haddana doonaya inaan xasuusiyo. Haddii aad in badan isku dayeysa inaad awlaad dhashid, Allah subxana wa tacaala baa bixiya, ay suurtageli kari weyday. Dhakhtarkan wuxuu ku takhasusay arrimahaas, halkan ayuuna ka howlgalaa iyo dalka Jarmalka. Haddii ilmo premature kaaga dhinteen amase ay kaa saqiireen ayagoo dhicisa ay saqiireen ama dhicis kaaga soo dhaceen oo kale, waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala barnaamijka la soo xiriirtid. Haddii hormone imbalance lagugu sheegay oo dhiiggaagu uu marna yimaado marna uusan imaan, inkastoon jecelahay inaanu ku celcelin ereygaas dhiigga, laakiin waa daawo dantaa ka maarmi weyday. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inala soo xiriirtaan. Wanaagga ay leedahay inay ragg iyo dumarkuba isbaaraan. Mararka qaarkood laga yaabo inay dhibaataduba dumarka ahayn ee labada qof uu ninku inuu dhici karo inay dhibaatadu tahay waxyaalaha la midka. Waa hagaag, Nimco, waxaan jeclahay inaad marka hore dhakhtarka weydiisid muhiimadda ay leedahay in ragga iyo dumarka awlaadda doonaya ay isbaaraan. Fadlan u sheeg.
Er wollte fragen, was ist die wichtige Sache, dass die Männer und Frauen untersucht werden, dass sie Kinder bekommen.
Gut, das ist sehr wichtig, weil zunehmend ist das Ursache für Infertilität, es liegt an den Männern. Und schätzt man da über 40% mit steigender Zahl ist, dass Männer sind Ursache für Infertilität.
Okay, takhtarku wuxuu dhahay waa muhiim ragga iyo dumarka inay isbaaraan. Waayada dambe waxaa la ogaaday 40% inay ciladaha ragga ka yimaadaan markay siba mar isku cusub yihiin isguursadaan.
Waa gartay, 40% rag ka yimaadaan. Marka waa muhiim raggu inay isbaaraan.
Haa, labadooda la isla baaro.
Waa gartay. Baaritaankaanu sidee bay dhakhaatiirtu u baaraan? Ma wax maalin qaadanaya, ma wax in badan soconaya? Sidee wax loo baaraa?
Normally 80% meeshan ku baarnaa.
Waa gartay.
Resultkan uu dhiibaa intay dhiigaga ka ahayn.
Waa gartay.
Wixii lab ah, laboratory ah, Jarmalka u qaadnaa, laboratoryadana German waay.
Ugu soo Marka dhiigagii Jarmalka u qaadaan.
Haa, laakiin naagta ukumaheedii, ilmo galeenkii, tuubabkeeda inay ogyihiin infection jirin, meeshuu dhakhtarku ugu sheegayaa. Also ragga spermahooda.
Waa gartay, raggana waa la baaraya. Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay arrin muhiima, khasabadaha ama tuubooyinka saad u dhigtay qaada inaysan xirnayn, ninka shahwadiisa qaada inaysan xirnayn, ay maaragtay dhuumahaas furan yihiin. Muhiimadda ay leedahay arrintaas in la baaro, dhakhtarka fadlan weydii.
Ah, ich will mal wissen, wie wichtig ist es, dass man die Frauen Tuben untersucht, wegen der Eileiter und Tuben. Was kann man gegen machen?
Bei Frauen selbstverständlich gibt es ein paar Probleme. Das eine wichtigste Sache ist so, dass die Frau einfach Eisprung hat. Und Ausdruck, dass man Eisprung hat, das bedeutet, kann sich so mit solchen Symptomen zeigen, dass unregelmäßige Zyklen, zu spät, zu wenig Periode, unregelmäßige Periode. Aber auch gibt es sehr viele Infektionen und die Infektionen lassen Spuren in sich. Das bedeutet, die führen zu den Verstopfung von den Eileiter. Und trotz, dass es gesunder Mann, gesunde Frau, die Eierstöcke arbeiten richtig, die Gebärmutter ist ohne Myomen und in Ordnung, trotzdem kann nicht zu der Schwangerschaft kommen.
Okay, wuxuu dhahay muhiimadda waxay tahay ukumaha horta muhiima. Ukuma inay naagta leedahay oo wax ku dhali karto. Teeda kale waa inaan fiiriya yiri ilmagaleenkeeda in wax infection ku jirin, wax af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa burooyin aan dhahnaa, burooyaasha naagaha qaarkood way ku dhali karaan, qaar ma ku dhali karaan, oo infectiono badan ka keena. Kadib marka ukuma hadday leedahay xataa dhiigaga waxaa lagu ogaadaa si u shaqaynayaan ukumaha.
Waa gartay.
Ukumada iyadoo leeyahay haddana shaqada dhiigeeda yar tahay, hormoonaha taasaa muhiim uu yiri. Marka inta la ogaado waxay noqotaa in oo tubooyinka laga furo naagta. Raggana waxaa ugu muhiimsan uu yiri spermaha in la baaro quality-ga iyo quantity-ga la kala ogaado.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa la yiraahdaa, waxaan jeclaa inaan weydiiyo intay teleefanada noo soo socdaan, fertilityga marka qofkii ay dhacday inuusan ilmo uu calooshii ay geli waayaan, hadduu ninkii uu hagaagsan yahay, gabadhii ay hagaagsan tahay, siyaabo kala duwan isku baareen, waxaa jira waxa la test tube baby, ilmo tube lagu geliyo hooyada, inta ninka laga soo qaado hooyada lagu beero. Arrintaas ay u shaqeysaa?
Okay, er will wissen, wie ist das, wie die Möglichkeit, ob das Möglichkeit gäbe, wenn die Frauen keine Kinder bekommen können, aber die Männer, Beispiel die Frau, ihr Mann, gute Sperma hat, ob überhaupt Möglichkeit gibt, dass seine Sperma die Frau in Gebärmutter pflanzen können.
Das habe ich verstanden. Das bedeutet, dass wenn die Sperma nicht in Ordnung ist.
Na, Sperma ist gut, aber die Frau ist schwierig, schwanger zu werden. Ob das dass wir uns helfen können, dass sie schwanger wird.
Ja, selbstverständlich, deswegen wir sind da, ne? Dass man können wir prüfen, ob die Eileiter geöffnet sind dabei. Bei dieser Prüfung kann man auch durch Erzeugen von einem Druck entstehen, dass die Eileiter geöffnet wurden. Und das ist sehr erfolgreich. Ab und zu braucht man das Sache wie zu wiederholen, aber nach solcher quasi Prüfung haben wir schon, wie Sie selber wissen Sie, mehr Erfolge, mehr Frauen von uns, die dann kamen, es ist eine glückliche Mutter geworden.
Ja. Haa, taasna wuxuu dhahay waxyaabo badanaa ka qabanaa, sababtoo ah wuxuu yiri ragga markaan baarno oo spermahooda enough Yihiin oo ilmaha lagu qaadayo oo naagtana wax dhali karin, different waay. Naagta waxay kala qabtaa percent. Dadka markay eber yihiin inaan ukumaha u sameyno waa naagta oo ukuma u yeelno, kobcino, cirbadaa lagu duraa, kadibaa spermaha lagu shubaa. Haddii marka ukumaheeda taalo laakiin dhaqaaqeeda badi fiicneen, markaas daawooyinaa lagu shubaa spermaha oo hore ka caawinayo. Taasaan u joognaa yiri waxyaabo badan, taas waxyaabaha ugu badan aan u sameynayna way tahay.
Okay.
Binaad Soomaali badan waa ka caawinay.
Khadka telefonkan jeclaha u galna. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida caadiga inoo ahaan jirtayba inaanu telefonka si saaniya isku dhegaysano oo aad hawada naga telefonka nagala socotaan oo caawa dhan aan isku dawaqin. Halow iyo may maqashaa, waqti badan uusan nooga lumin. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum.
Hello.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Walaalo, waan dhowahay, wada salaamayaa.
Calaykum asalaam, magaca?
Walaalo, waxaa layaa Xiis.
Soo dhawo Xiis.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Liverpool.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo dhakhtarka. Waxaan weydiinayaa, il bay iga soo baxday buro, indhaha ay xanuunay muddo iminka 2 bilood ah. Marka ay xanuuneenna way casaan jireen oo waxay sii jireen GP dhiiqo. Sometimes way isku dhegdhegaan oo dhexdooda cadcadaa yar xabajoo kale, wax cadcad baa dhexdooda, baalasha dhexdooda ku jira. Iminkana waxay isku bedeshay isha midigta ayaa buro xagga sare kasoo baxday, isha dhammaadkeeda halkaas suniya hoostooda ah.
Waa gartay.
Marka uurna waan la bisha dambaan lay qabtay. Marka waxay ku yidhahdeen waa wax indhaha ku dhaco oo waa lagu qalaya markaad mushid kadib iminka, laakiin waxba lagama qaban karo.
Waa gartay.
Marka waxaa weydiinaya dhakhtarka inay waxaasi waxay tahay iyo inay dee yani dawo kala leedahay iyo wakan waxay sii tahay, yani waxa isha halkaa kasoo baxay ee dhakhtarkuna uu yidhahda waa la qalaya, dawo kale male.
Xiis, marka hore Ilaahay bardan wasalaamna kugu kala keeno, wax khayr qaban ha idin kala siiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa topiga caawa ka hadlayna arrintaa kuma saabsanayn, laakiin waan kuu gudbinayaa. Dad kalena waxaan jeclahay topigan ka hadlay inay ka hadlaan.
Marka iga gudbi, igama jawaabi karo dhakhtarku.
Waan kuu gudbinaya insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum Xiise. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunka indhaha, burooyinka kaaga soo baxay, maxay kaaga soo baxeen, uurka kadib ah mase ka hor?
May, intaan uurkan lahaa ba iga soo baxay dhowr jeer dhakhtar, intaan uurkan ilmahan lahaa uurkiisa.
Hadda babyga caloosha ku wada uurkiisa maaha?
Ha. Marka hore Ma lahaan jirin.
Meeqa bilood? Hore mau lahaan jirin?
May.
Ilaa goormaa meeqa bilood camal aa qabtaa?
Waxaa qabaa iminka ilaa waxay xanuunayeen ilaa last 5 monthskii, laakiin iminka burada waxa haystaa 2 months, ilaa 2 bilood meelaha.
Okay. Meeqa bilood aad taa uurkaaga hadda?
April 20geeda ay qabteen.
20-ka bisha, okay. Die Frau ruft aus Liverpool. Sie ist hochschwanger, fast 9 Monat.
Welche?
Fast 9 Monat.
Ja.
Das Entbindungstermin ist 20. auf diesen Monat.
Ja.
Hat seit 4 Monaten hat bei ihr angefangen, dass sie Augenschmerzen hat.
Welche?
Augenschmerzen.
Augen.
Ja. Und auf einmal sind die Schmerzen, ist sie tiefer geworden, rot. Und die Ursache, die Ärzte hier haben die gesagt, sie soll nur operiert werden, weil die hat eine weiße Ding, ihr Augendings drinnen, weiß. Und dann will sie wissen, ob das wegen der Schwangerschaft kommt oder einfach Natur kommt.
Nein, das kommt dann schon aufgrund der Schwangerschaft. Hier dann sicher den Augenärzte untersuchen den Augenfundus, das bedeutet mit spezieller Apparatur. Und das kann man feststellen, ob das erhöhte Blutdruck in den Augen auch ist. Und möglicherweise, das ist schon Sachen, die dann in Schwangerschaft verbunden. Für Schwangerschaft gibt es Risiko, Thromboserisiko und ähnliche. Da gibt es Sachen, die dann wahrscheinlich muss man so bei Ihnen das durchführen.
Okay. Walaal, takhtarku wuxuu ku yiri naagaha markay uurka leeyihiin, ma ku jirtaa horta Xiis?
Ha, waa ku jiraa.
Haa abaay, wuxuu ku yiri naagaha markay uurka leeyihiin sabab badan, waxyaabo badanaa ku dhacaan. Thrombosis cudur la dhahaa jiro oo laakiin naagaha badanaa lugaha ka galo, lugaha ka babararo, kuuskuus ku yeeshaanuu yiri. Waa reeruu yiri indhaha gabdhaha ka galaan. Marka waxaa markas iska baartay yiri blood pressurekaaga. Waa muhiim uu yiri, because blood pressurekaaga markuu oo naagaha badanaa uurka leeyihiin blood pressurekooda aada u kacaa, qaarkood macaanka ku dhaco. Marka wuxuu yiri blood pressurekaaga markuu kaco, madaxa xanuunka, indhaha xanuunkuu imaanaa.
Sometimes geedka burooyinka cadcad kaaga yaalo waa dhici kartaa markii aad dhashid inay caadi kaaga baxaan.
Haddii uga bixi waaya, haddii la qalo waa caadi?
Haa, haddii la qalo waa caadi ugu dhahay, haa.
Laakiin laba ilmo horaan dhalo ma arkin waxaasoo waa qof.
Haa, uur kasta bay waa goonidiis maaho.
Okay, haddaba.
Haa, bay caafimaad macan.
Hay'adinkaa mudanbada.
Taasi waxay ahayd Xiis. Xiis, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum. Hello, hello. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo dhakhtarka haddii ay ku haysato waxay yidhahdaan irregular period markii. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother, soo dhawow.
Walaal, waan salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday. Magaca?
Waxaa la yidhaha Cabdikariim.
Cabdikariim.
Ah.
Soo daa, Cabdikariim, maxaad doonaysaa inaad weydiisay dhakhtarka?
Walaal, laba su-aalood baan ku weydiinayaa kooban.
Codkaagu wuu igu yara yar yahay, saaxiib.
Waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood oo kooban, walaal, marka hore kowdhiye.
Ah, soo daa, cami.
Ani waxaan u tegey Jarmalkan aaday, mogtahay. Marka waxaa laigu yidhi abnormalkaaga morphologyga ayaa 88, normalkaaga morphologyguna waa 13. May maqlaysaa?
Waan kula socdaa, Cabdikariim.
Abnormalka morphologygaaga 87, normalka morphologygaaguna waa 13, 13. Inta saxdaa ayaa 13 ah, inta aan saxda ahayna waa 87, waa morphologyga.
Taasu Taasu ma su-aasha koowaad baa marka?
Fahmaysaa? Haa.
Waxaan rabaa inaad mid mid u weydiisid, khadkana ku jirtid.
Taas waa su-aasha koowaad. Ta labaadna waxa weeye xaaskayga.
Cabdikariim, Cabdikariim. Cabdikariim, hallo.
Haa, waan ku maqlaya, walaal.
Ha, su-aashii koowaad dhakhtarku ha kaaga jawaabo, tan xaaskana waan usoo noqonayna, khadkana ku jir.
That's good.
Haa, ma fahmin wuxuu dhahay.
Cabdikariim, hallo.
Haa, waan ku maqlaya, walaal.
Brother, codkaaga annaga sibuu noogu yaryahay, waxaana rabaa su-aasha in lagaaga jawaabo marka.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ani si fiican aan ku maqlaa.
Okay, su-aashaadii koowaad soo daa iminka.
Su-aasha koowaad waxaan ku yidhi waxa la yidhi morphologyga ayaa 13, normalka abnormalkuna waa waxa weeyaan 87, waa morphologyga, waa aniga, waa Jarmalka.
Ma fahamti?
Fahmaysaa?
Wax yar sug, su-aasha kaluu soo wadaa.
Ha, okay, kadibna?
Kadib gabadhaydana waxaa lagu yidhi hormoonkaaga ayaa 14, uu ka tegi laaya 14 hormoonkeeda.
14.
Waa labada su-aaladuun.
14ku 14 baad ula jeedaa ma?
Haa, waa hormoonkeeda, waa labada su-aalood keliya, walaalo.
Adigana waa 13 ku yiri dhakhtarka.
Iyo
Haa, waa morphologygayga 13 normalka.
Okay.
Abnormalkayguna waa 87, intaan saxda ahayn.
87, okay.
Okay, dhiigga may ka ogaadeen mase spermay ka ogaadeen?
Me semen testigay qaadeen, aniga iyadana dhiigga laga qaado.
Okay. Wir haben bei ihm, er war mit seiner Frau in Deutschland und bei ihm haben die festgestellt, seine Sperma ist Untergrund 13 und hoch ist 8, 87. Und seine Frau haben die festgestellt, dass ihr Hormonsystem ist 14 ist. Hoch.
Ja, FSH oder wir sprechen über FSH oder
Aber xaaskaaga marka la dhahay 14ka oo hormoonaha laga qaaday Magaciis?
FSH.
FHS, FHS.
FSH.
FHS, ja.
Okay. Gut, der 14 FSH, da kann bei Ovulation könnte sein, das muss unter 20 sein. Wichtig ist, dass bei Frauen die Hormone sind am Anfang des Zyklus untersucht. Das sind die gesicherte Vergleiche. Und da und am Anfang des Zyklus ist das, sollte unter 12 sein, besser sogar unter 8, bis zu 8. Und 14 könnte
Hat sie Möglichkeit?
Ja, ja, aber FSH 14, da muss man sehen, wie Estradiol ist, weil dass man die Gonadotropinen, die stimulieren Eierstöcke. Na, und die, wenn sie denn höher und wenn Antwort ist gut, das könnte zum Beispiel periovulatorisch sein. Aber wenn keine Antwort ist, da könnte schon Hinweis sein, dass sie periklimakterisch ist.
Okay.
Dann muss man weitere Untersuchungen machen.
Und was ist mit dem Mann?
Hm?
Der Mann?
Zeigen Sie die Frau zuerst und dann sprechen wir weiter.
Okay. Wuxuu ku dhahay xaaskaaga 14 maadaamay tuhuu yiri oo aan dhehaysid way ka deglaadsantahay, waa mar kasta in la ogaadaa, laga warqabaa. Normally naagaha waa inay 8 ahaadaan yiri, iyo wixii ka yar aa fiican, laakiin waxay jirtaa dee 14ta daaweynaan siinaa oo dejinayo. Marka Jarmalka markaad tagtay daaweyn ma soo siin xaaska? Hallo?
Cabdikariim.
Und auf Spermiogramm hat lebende Spermien.
Cabdikariim kuma jira. Asaga muxuu ka yiri? Laakiin taa inanta waanu garanay.
Ha.
Cabdikariim xaaladiisa muxuu ka yiri?
Asigana wuxuu yiri waa way kala duwan tahay.
Waa gartay.
Meeshii baditaanka laga rabayaa yar.
Waa gartay.
Meeshii oo badneedna way way isdaba martaa.
Way isdaba marsan
Asina waa in keep an eye lagu hayo.
Marka maxaa?
Marka waxay yiri because iyagoo kale waa in treatment qaataan. So maadaama German tageen, fasax loo tageen, kasoo noqdeen, wixii qabaana loo sheegay.
Waa gartay.
So second step waxaa waa qofka markuu ogaado wuxuu qabo, treatmentka inuu bilaabo.
Daawada in loo bilaabo.
Ha.
Waa gartay. Aad baa mahadsantihiin labadiinaba. Dib baan ugu noqonaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Waa Deeqaa lay dhahaa. Waxaan rabay dhakhtarka inaan la hadlo mahad.
Ah, soo daa, wuu ku maqlaa dhakhtarku.
Ah, wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, dhakhtarka inaan la hadlaa rabay.
Ha, laakiin telefonka nagala soco fadlan, waanu ku maqlaynaa.
Haye, wax badan ayaa bahal ihaayaa, koryaan caloosha iiga jira oo malaynaa gaartii markuu i qabtay indhaha ka madoobaanaya, aan waa ku xanuunsadaa. Marka ma aqaano, dadkan waxay dhahayaan koryaan ma aha. Isbitaalka markay iga baareen mana aqaano wax ku ay dhahaan. Markuu i qabtane caloosha waa laga qabanaa, waa isku imaana dan, laakiin wax dabar ah ma lihi. Ilaa cabaar kadib waa ficnaana, waa matagaa, waa matagaa, waa matagaa, kadibna waa ficnaana. Waxa sameeyana ma aqaano, dhakhaatiirtana way soo saari waayeen.
Iskaan ma lagu saaro, ma la eegay gudahaaga, calooshaada gudaheeda?
Waxay ugu dhaheen hadduu yahay xitaa ma laga arki karay dheheen iskaan haddaa ku saarno.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Waa dhakhtarkan kugu gudbinaynaa insha Allah.
Haye.
Aynaam.
Asalaamu calaykum Deeqa. Xanuunkaaga maxay tahay marka oo cuntada cuntid miyaa mase mar kasta ku xanuunaa mase cuntadaa ku dhibto qaadashadeeda?
6dii bilood ama 7dii bilood hal mara ugu kacaa, inta badan ugu kaco. Marka ugu kacone adi wuxuu iheynayaa 3 saacadood camalaa si xun la iheynayaa, kadibna waa sideedii haddana kusoo noqonaya. Laakiin marki xitaa ambalaasa wacaa, markay i yimaadaan high pressurekeygu wuu kacsan yahay dhiigkeyga. Laakiin waxna kama qaban karaan, kaniiniga isiyaana waxna iima taraa, ilaa Soomaaliyana waa ahaa.
Ha, laakiin cuntada ka adoo cunto qaadata may kugu dhacdaa mase waa iska kaa imaada adoo cunto qaadan xanuunka kugu soo boodaa?
Marmar Cuntada qaar haddaa cuno kaleeto inay ii imaato waa laga yaabaa. Marmar hadda anoon cunto cunin waa laga yaabaa inay ii imaato, mar kasta ma ahan.
So wiig kasta ma kugu dhacaa Mase bilooyin ka bacdi mase?
6dii bilood. 6dii bilood ama 4tii bilood hal mar ay ii imaaneysaa.
Okay. Die Frau hat gesagt, dass sie Beschwerden hat wegen ihr Bauch. Bauch.
Ja.
Bauchkrämpfe hat sie. Und kriegt sie ungefähr jede 6 Monate. Und wenn die kriegt, die hat sie wahnsinnige Schmerzen. Und die Schmerzen bei ihr dauern 3 Stunden halt. Und dann die Ärzte hier haben die alles versucht, sagen die, wir können bei dir gar nichts finden, gar nichts. Und die haben dir einfach Tablette, Beruhigungsmittel gegeben, dass die Bauch beruhigt. Aber das dauert so lange bei ihr ewig. Und jede 6 Monate, 4 Monate hat sie diese Krämpfe und dauert 3 Stunden. Ja.
Gut. Krämpfe.
Ja. Und ihr normale Tablette zur Beruhigung, dass sie keine Schmerzen hat und ihr Augen total schwarz geworden hier.
Gut, die Schmerzen dauern 3 Stunden, hast du gesagt.
3 Stunden, ja.
Gut, die Bauchkrämpfe kann man nur dann haben von solchen Organen, die dann glatte Muskulatur haben. Und von der Seite kommen die krampfartige Schmerzen können von den Nieren, von den Gallen sein, von den Blase.
Urinwasser auch von den zum Beispiel Darm beziehungsweise Magen. Und da kann jeder von den Organen hat ganz andere Charakteristik. Oft auch gibt es Probleme mit Verwachsungen. Aber diese Schmerzen sind ein bisschen anders. Das ist so ziemlich starke Schmerzen, können so wie Messerstichen und gehen eigentlich von allein weg. Ne? So könnte sein, etwas länger dauern, aber bis die ganz weg, aber die sind ziemlich schnell, schnell, schnell. Und wegen nicht alle von den Organen kann man richtig untersuchen. Zum Gallen kann man mit dem Ultraschall zum Beispiel schauen, kann man Nieren schauen, ob das Steine sind. Gibt es auch solche Sachen, die dann für einen Tipp, da muss man aber untersuchen. Gibt es so eine Krankheit, die heißt Wanderniere. Und das ist oft nicht erkannt. Das sind die Leute, Zum Beispiel könnte sein, ne, dass man die Schmerzen aufgrund dass die Niere auf andere Stellung ist.
Wanderniere heißt das.
Und das ist nur in bestimmter Zeit. Und dann werden sich repositioniert und das ist alles dann später die, deswegen auch könnte sein, dass wenn die so zwei, dreimal in den Jahren Schmerzen haben, könnte zum Beispiel auch so sein. Aber das ist, ohne zu untersuchen ist das selbstverständlich schwierig zu sagen. Möglichkeiten gibt es mehr.
Okay. Daaqa wuxuu ku dhahaa takhtarka, maadaama xanuunka markuu ku qabanayo aa moodid inuu caloosha yahay, waxaa dhici karta inuu meel kasta ka imaado xanuunka. Beginning waxaa dhici karta keliyaha inuu ka yimaado yiri, baarkeeda inuu ka yimaado, kaadaheynta inuu ka yimaado, meesha saxarada mareysa inuu ka yimaado. Marka bini aadanka meesha loogu daran yahay meeshaasa ka bilaabanaya, laakiin iyagoo dhan calooshaa laga xukumaa yiri. Marka waxaa dhici karta adi caloosha ka xanuunaysa, laakiin problemkaaga inuu caloosha ahayn. Marka waa wuxuu yiri ultrascanka lagu saaro, waa lagu baaro, baaritaan badan ay ogyihiin, because adaa garan karta xanuunka qofku hayo. So ma ahan qof intaas sana hayo oo 6dii bilba mar xanuunkaasi 3 hours ka socona hayo, wax la-aan ina u jirto.
Waxbaa jira.
Ha, marka in lagu baaro waa dhiigaga aada loo baaro waaye, ogaatid.
Hagaag, aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay dhakhtarka intaan inaan weydiiyo, intaanan telefoonada u gudbinin, maxaa keena caruurtu inay miscarriage ku dhashaan? Saasaa looga hortegi karaa?
Okay. Die andere Frage ist es, wie ist das Frühgeburt? Weshalb die Frauen Frühgeburt haben und was kann man gegen machen?
Gut, Ursache für Frühgeburt sind verschiedene Ursachen. Nicht auf alle Ursachen können wir, nicht bei allen Ursachen können wir helfen, aber die häufigste Ursache ist leider Infektionen in den Wegen. Das bedeutet, und das ist eigentlich regelmäßige Untersuchungen, entsprechende auch Untersuchung vor der Schwangerschaft. Das ist leider so, dass viele Frauen kommt zu den Arzt, Ärzten zu der fortgeschrittenen Schwangerschaft. Und das sehr wichtig ist, dass alles prüfen schon vor der Schwangerschaft, ob die Infektionen hat, ob die Impfungen hat. Auch vor Schwangerschaft sich richtig ernähren, auch entsprechende Vitaminpräparate, zum Beispiel Folsäure nehmen und das alles vermeiden. Haben wir aber, wenn geht um die Miscarriage, noch ein Problem, die genetisch bedingt ist, zum Beispiel die Thrombophilie. Da sind, wenn das haben wir mindestens drei, vier Miscarriage, dann daran sollte man denken und das sind spezielle genetische Untersuchungen, die dann spezielle Therapie verlangen.
Cabdi Xaafid wuxuu ku yiri takhtarka, ilmaha oo miscarriageka waxyaaba badan oo ka yimaadaan. Waxaa waaye yiri first in la sameeyo naagaha intay wax dhalin ay rabaan inay preparation dhalmata galaan ee isbaaraan horta.
Intaysan uurba
uurba yeelin, inay caafimaadkooda fiican yahay, dhiigagooda la baaro, hormoonahooda fiican yihiin, ilmagaleenkooda fiican yahay. Marka wuxuu yiri sometimes markay naagta uur qaado oo ilmagaleenkeeda infection ku jiro, uu yiri, ilmihii way qaaday uurka, laakiin ilmihii meesha ma ku korayaan. Caruur waxay ku koraysaa, yiri, meel caafimaad ku jiro. Meel infection leh cunuga uurka way qaadee, way kasoo dilmi karaan. Taada kale waxaa jirtuu yiri heredity, haa la dhexlo. Laakiin wuxuu yiri maadaama waagi hore daawooyin jiri jirin, hadda daawooyinaa la keeno oo dadka kusii dhihi lahaa preparationka bilooyinka hore daawooyin la qaataa jirto oo fitamiino ah. Oo for example aniga haddaan nahay dadkeena Soomaalida, Walac waa ku jirnaa, cuntadaan dhibayso, lablabaa jirta, waa matageynaa. So waxaa waaye fitamiinadeena korkeena aa nagu yar. Marka ilmihii markay nagu nool yihiin, fitamiinadii u gudbinayaan waalidkii. Marka hooyadiiba haddaba inaaf haysanin, maxay gudbisaa?
Waa gartay.
Marka waxaa ku talilaha yiri preparationka ay galaan.
Und zusätzlich ist noch Unterschied, ob das in früh, in zum Beispiel erste 3 Monaten oder später zu Problemen kommt. Ne? In ersten 3 Monaten ist das die genetische Ursache ist ziemlich, ziemlich oft. Und hier muss man anders eventuell vorgehen und anders vorgehen, wenn das ist über 3 Monate.
Daawooyin marka kaniiniyaal ay jiraan oo naagta intay 3 bilood uurkeed ka adkaana la qaato, qaarkoodna waxaa la siiyaa ilaa 9 bilood ka gaarayaan ay ku qaataan si ilmahaas oo ugu halaabin.
Waa gartay.
Ama laakiin waxaa fiican inaan hooyadii markii hore ognahay, haddee waa ogaan karnaa markay dhiigagii baarno haddee heredity lahayd.
Waa gartay. Miscarriageka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waa garanay. Premature babyga iyo xaaladiisa ka waran bal iyo sida looga hortagi karo.
So premature baby heißt es, Der meinte, was ist Kinderbehinderung werden.
Bitte?
Behinderung. Und das war früher sieht, dass man Kinder behindert werden in der Bauch.
Wenn sie zu früh kommen.
Ja.
Ja gut, das ist aber ein ganz anderes Problem, ne? So muss man so sehen. Ich wollte noch einfach vielleicht noch zurück zu der Frage vorher. Auch wenn geht um Frühgeburtlichkeit, ist wichtig, auch für gesunde Kinder, dass man nicht sofort schwanger wird. Dass bisschen eine und andere Schwangerschaft sollte ein bisschen Abstand sein, dass die Frau sich regenerieren kann und dass alles Beste, auch Vitamine und so weiter, für den neue Leben gibt. Gut, ne, wenn das geht um, was war das, diese Miscarriage, ne, so später und dann, dass die gesunde Kind kriegte, das ist so, das betrifft zweite Hälfte der Schwangerschaft. Und hier sind wichtig einmal, dass man rasche Schwangerschaft folge. Das bedeutet, sollte man schon Abstand zwischen den Kindern mindestens ein Jahr schon betragen. Und das besonders wichtig ist, dass auch Supplementierung, wenn das so oft zukommt, Vorbereitung sich von der Schwangerschaft und da Vermeidung von Infektionen, weil das sind alles Faktoren, die dann dazu führen, dass das Problem mit dem Kind kommen können.
Iyadoo kale.
Laba telefoon kaa hormariya, jawaabta isu kee raacsi hal mar. Barnaamijka gabagaba awgeed laba qof baan fursad siinaa marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, may maqashaa?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow saaxiib, magaca?
Haa, Cabdi Xafid, waan ku salaamona, adiga dhakhtarka waadi salaamay.
Waanu kaa qaadnay. Magaca, saaxiib?
Haa, magacayga Cabdisalaam baa la yidhahdaa, walaal.
Soo dhawow Cabdisalaan, xaggee joogtaa?
Walaal, London baan kaala soo hadlaya.
Hay, soo daa.
Oh, okay. Marka waxaan doonaya, walaal, inaan ku weydiiyo xaaskayga, aniga xaaskayga waxaa dhakhtar baan tagnay GP-ga, adiga waxaan isguursanay 2005.
Waa ku maqla, Cabdisalaan.
Okay, marka 2005 aan isguursanay, ilaa hadda mar bay uur yeelatay 2005 kii, iyadoo 2 bilood uu kasoo daatay ilmaha. Then aniga iyada Africa ay joogto, marka halkan hadda dhow halkan igu timid. Marka dhakhtarka la geeyey, waxaa lagu yidhi scan-a la saaray. Scanka marka la saaray, waxaa lagu sheegay polycystic, waxay dhahaan polycystic ovaries.
Ma fahamti macnee cami? Anigu dhakhtar kole may waad ogtahay.
Minka gudihiisa waxay leedahay, tiri, bahalo yaro oval oval yar yar bay leedahay buu dhahay.
Waa gartay. Okay.
Waxaa la yidhahdaa polycystic ovaries.
Waa gartay.
Marka iyada macaana hadda ay leedahay. Marka waxaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo de maxaa aan qaban karnaa.
Okay, waxaan sameynayaa meesha qof kale fursad siin lahaa, adaan kugu soo xirina, adigu telefoon ku jir.
Okay.
Si dhakhtarku uu su-aal ku weydiiyo. Waana ka xumay ilmaha yare in ka geeriyooday. Samar iyo iimaan, Nacimo.
Die Ehepaar ist seit 2005 verheiratet und einmal war sie seine Frau schwanger, damals 2005. Und sie hat Frühgeburt gehabt. Das Baby war 8 Wochen alt. Und die ist sie jetzt damals, die war in Kenia.
Und jetzt ist die Frau hier gekommen und die beide haben die untersucht. Seitdem ist sie nicht schwanger geworden. Und dann hier haben die festgestellt, dass ihr Gebärmutter so eine Flecke hat, so rote Flecke.
Wurde auf den Gebärmutterhals, bei Untersuchung von außen oder dem Ultraschall?
Drinnen. Drinnen.
Wie innen? Rote Flecken muss man sehen.
Abo xaaska markay baarayeen maxay ka baareen gudaha ilmagaleenka dhexdiisa may ku arkeen mise banaankiisa ku dhah?
No, ilmagaleenka gudihiisay ku arkeen, walaal.
In drinnen in Gebärmutter. Ultrascan may ku saareen kan gudaha?
Ha, ka gudahay saareen.
Ja.
In Scan.
Ja.
In Scan kann keine Farben erkennen. Das ist irgendwie das nicht so stimmt. Kann nicht sagen, ob rot oder nicht rot. Da irgendwie stimmt das hier nicht.
Das ist ja, ja.
Da muss man mehr wissen und genauer, aber das irgendwie stimmt was nicht.
Maxay dhaheen markaas, abo?
Ah, waxay ku sheegeen cudur bahal ay yidhaahdaan polycystic ovaries, waa minka gudihiisa waxay leedahay u dhahday xumbo xumbo yar oo qoqooban.
Polycystic ovaries. Ovaries heißt das
Marka dadka qaarkoodna waa lagu qalaa ay dhaheen, dadka qaarkoodna dee hadduu
Das ist Flecke in Gebärmutter.
Flecken kann sein, aber nicht rot.
yar yahay marka waxay ku yidhaahdeen weightka uu dhin.
Waxaa la yiri buu yiri xanuunka uu sheegayo minka ayay waxay ku leedahay xumbo. Wuxuu ku tilmaamay dadka qaar bay ku dhacaan, waxaana muhiima inay culayskeeda dhinto.
Konnte Fibrom sein.
Ja, kann sein, weil die haben die bei ihr gesagt, sie soll abnehmen. Die Frau ist schwer.
Das ist wieder abnehmen, das ist wieder was anderes. Abnehmen geht in Insulinresistenz.
Ja, eben. Ja.
Und das wäre dann sich so in Ultraschall sehen als polyzystische Ovarien, PCO-Syndrom, ne?
Ja, haben die gesagt. Wuxuu dhahay ilmagaleenka cuduro badanaa ku dhaco.
PCO.
Haye.
Cuduro badan intay ku dhacaan qaarkood wax waa lagu dhalaa, badanaa waa daawo in la siiyo yiri qofka. Marka wuxuu yiri markay iyaga saas ku dhaheen, maxay dhaheen marka? Wax ma dhali karti may ku dhaheen?
No, way yidhaahdeen wax way dhali kartaa, laakiin waxay yidhaahdeen horta waa inay xumbadaasoo kala baaba'daa, laakiin iyadana macaana laga helay.
Ah, die Gebärmutter haben die auch noch gesehen, das ist Form, es ist totale Form, ist Wasser drinnen ungefähr.
Innen drin, in der Gebärmutter.
Innen drin, ja.
Ja, da muss man sich schauen, wie das ist das einfach nicht.
Das OP macht, Sauer macht.
Bitte? Zum Beispiel, aber das Gebärmutter, was im Wasser ist, das ist zum Beispiel, wenn mehrere Schwangerschaft drin sind oder beziehungsweise, dass man Blut sein oder andere Flüssigkeit.
Und sie hat Zucker. Und die Frau hat Zucker auch.
Bitte?
Zuckerkrankheit.
Zucker. Das könnte Insulinresistenz, was wir ja gesprochen haben.
Ja.
Und wie alt ist die Frau?
Waxaan rabaa yiri inaan ku weydiiye naagtaada imise jir waay?
Da muss man auch älter sein.
24 weyn.
Sagt 24.
Bitte?
24 Jahre alt.
Ja, das sind doch 24 muss doch noch gehen, schwanger zu werden. Ne? Da muss man
Wuxuu yiri 24 jir aada u yartaa, waxna way dhali kartaa. Marka hadday ku arkan waa in oo Jarmalku waxay dhaheen Staubsauger ama waa lasoo tirtiraa, lasoo nadiifiyaa. Ma ku talagaleen, ma ku sameeyeen taas?
Maya walaal, kumay sameyn, because markay ku sheegeen cudurkaas iyada macaanay lahayd, macaankii unbay interest siiyeen oo waxay yidhaahdeen waa in weightkaaga uu dhinaa, because weightkeeda too much ah, ilaa 90 weyn.
Okay. Als der Arzt festgestellt haben, dass sie Zuckerkrankheit hat, haben die gesagt, erst einmal muss man gucken, deine Zucker, dass alles okay ist und du musst abnehmen.
Ja gut, aber
Schwangerschaft kommt die dritte halt, nicht erste Platz. Erste Mal, ja.
Ja, das ist schwierig zu sagen, was kann man helfen schon die Frauen. Allerdings wäre dann Kopie von den Laborbefunden und sollte Termin machen bei uns Praxis, dann können wir dann mehr sprechen.
Wuxuu ku dhahay waxaan jeclaa lahaa inaan arko because naagaha iyagoo sokor qabaan waa dhali karaan.
Okay. Cabdisalaan, aad baan kugu mahad celinaya cami. Intaas ka badan waqti uma hayno, waqtigaa naga dhacay. Khayr baan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Niyaddana khayr u sheega, ubadkana Ilaahay baa bixiya. Dadaal insha Allahu tacaala. 30 second haddii aad kusoo koobi karto su-aashii ku saabsanayd hore, maana iloobinin. Waqtigaa nagu yar, Calinaaji wuxuu leeyahay airtimekiina waa dhammaaday. 30 second kusoo koobi kartaa jawaabtiisa?
Wuxuu yiri waxay ka imaan kartaa ayuu ku yiri again naagaha inay isbaaraan, fitamiino ku badan inay naagaha leeyihiin oo ka hor istaajinaya waxyaabahaas oo kale, daaweyn ay jiraan in la siiyo naagaha. Markay naagaha wax dhalaana inay at least one year ay gaabs qaataan si ay korkooda u cover garooma haddana.
Yaan iska daba keenin.
Iska daba keenin because fitamiinka babyga horaa qaata.
Waa gartay. Waa gartay. Medical team, special medical teamka kulligood aad baan u mahad celinayaa, Naciimiya dhakhtarka iyo weliba Paul oo gadaal fadhiya. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada quruxda badan noo hayay Ustaad Cali Naaji.
Iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, isla marhaantaan idinla socodsiinayay. Aad baan kugu mahad celinaya. Thank you very much. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.